Somaliland waxa ay leedahay xeeb dheer oo ku teedsan dalka intiisa badan, waxaana mara marino muhiim ah marka loo eego isu socodka gaadiidka badda iyo badeecooyinka adduunka isaga kala goosha. Sidaasi oo ay tahay, badda Somaliland waxaa ku jira khayraad kala duwan, inkastoo dadka badda ka shaqaysta ay wax yar oo ka mid ah khayraadkaasi isticmaalaan. Misena waxaa jira dalal shisheeye oo badda Somaliland iyo tan Soomaaliyaba si sharci darro ah kalluunka uga gurta iyo sidoo kale khayraadka kale ee Ilaahay ku manaystay badda. Maraakiibta sida sharci darrada ah uga kalluumaysta kalluunka baddeennu maaha kuwo markooda hore u muuqda kalluumaysato caalamiya, balse waxa ay sheegaan in ay badda u joogaan qaab nabad ilaalin caalamiya. Hase yeeshee muuqaalo laga duubay qaarkood ayaa muujinaya iyagoo kalluunka baddeenna si ba'an u jariifaya, islamarkaasina maraakiibta dhexdeeda ku warshadaynaya. Muuqaalada ayaa muujinaya xilliga shaqadaasi socoto askar ilaalinaysa maraakiibta sida sharci darrada ah ku kalluumaysanaya. Qaar ka mid a maraakiibtaasi waxay kalluumaysatada dalkeena ku hayaan dhibaatooyin kala duwan oo xagga kalluumaysigooda. Dadka ku nool xeebaha Somaliland ayaa intooda badan waxay ku tiirsan yihiin ganacsiga kooban ee kalluumaysiga dalka dhexdiisa. Hase yeeshee xeebaha gobolka Sanaag ee Somaliland gebi ahaanba waxaa haatan ka istaagay ganacsiga kalluumaysiga. Dhowaan ayaan booqasho ku tegay degmada Maydh ee gobolka Sanaag, halkaasi oo aanay gebi ahaanba ka jirin wax kalluumaysiya, waxayna dadka deegaanku ii sheegeen in xukuumadda Somaliland ka joojisay kalluunkii ay ku maarayn jireen noloshooda ee ay ku tiirsanaayeen. Cali Baneeye oo ka mid ah kalluumaysatada laashashka yaryar ku kalluumaysta ayaa Star TV u sheegay in laashkiisii oo kalluun siday ay kala wareegeen ciidamada mariiniska ee xeebaha Maydh, kuwaasi oo kalluunkii kaga daadiyey meel aan sidaasi uga fogeyn xeebta Maydh, islamarkaasina saldhigga ku xidhay laashkiisii. Isagoo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi:
Tarabaan wax kuma wadno, cid kuma duulin. Haddii aan laashkaygii badda galay oo aan kalluun doonay oo aan xeebta keenay, waa lay qabsaday. Isla aalankaa ilaa wakhtigaana saacaddaana laashkaygii waa ku maqanya. Waxaana qabsaday ciidamada mariiniska badda oo uu amrayo wasiirka kalluumaysigu. Markii aan idhi maxay igu haysataan, waxaan haystaa waraaq madaxtooyada Somaliland ka soo baxday mudane Muuse Biixi Cabdi. Ma waanu soconayn amarkiisu? Waxaa la ka wasiirkaa soconaya. Laashkaygii waa la jiitay oo goonta lagala laabtay, halkaasaa lagu qarsaday. Anigu dee sharci dare wax kuma kalluumaysane, amar madaxweynaan ku kalluumaystay.
Haddaba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu ololaha xisbiga Kulmiye ee uu doonayay madaxtinimada dalka ee maanta ku joogo waxa uu goob fagaara ah reer Sanaag uga sheegay in haddii uu talada dalka ku guulaysto uu horumarinayo wax soo saarka khayraadka xeebaha gobolka Sanaag iyo weliba isku xidhka wadooyinka xeebahaasi taga.
Sanaag maxaa ugu jira priority-ga 5-taa sanoo dambe? Ceergaaba waxyaalahay u baahan tahay inuu koowaad u siinay waxa weeye horta waa horumarinta xeebaha oo ay khayraad badan ku leedahay iyo waddooyinka isku xidha xeebaha iyo laamida Ceergaabo joogta. Gobolkani maadaama uu xeeb leeyahay, waa inaynu abuuraa iska xirfadihii ama kolleejyadii lagu baranayay badda marideeda iyo wax soo saarkeedaba. Baa ugaaro waa arrinta dhalinyarada. Shaqa la'aan baa ka jirta dalka oo dhan. Gobolka Sanaagna maadaama uu xarunta ka fog yahay, shaqalaantu waa usii badan tahay. Waa hawl guud oo gobollada oo dhan u qorshaysan, taana qorshe guud oo qarankaa ka yaala dhalinyaradaas si loo shaqo gelin lahaa ee looga saari lahaa niyad jabka iyo gidaar fadhiga iyo mararka qaarkood.
Bal aynu dib u jalleecno xilligii madaxweyne Siilaanyo dalka ka talinayay iyo sida xeebaha gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Maydh, ay u shaqayn jirtay, iyadoo aan markaasi lafteeda la barbar dhigi karayn taariikhdii kasii horreysay ee xeebaha gobolka Sanaag. Misena Maydh waxay ahayd goob ay ka socdaan ganacsiga kalluunka ee kala duwan. Bulsho tiro badan oo xilligaasi ku noolaa halkaasi ayaa subax walba ka shaqaysan jiray howlaha xeebaha ka socda. Hase yeeshee haatan waxay u muuqataa xeebaha gobolka Sanaag iskabadaa wax soo saarka oo sii batee in ay kasii darayaan marba marka ka dambaysa. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.